Dadkeenna waa inay soo xasuustaan inaan waddan leenahay oynu ka raysano. Xageed ka timi? Goorma waddankaaga ku noqonaysaa? Because taas baana wareerisay. Sanadkii mar ama laba jeer, especially carruurta aynu soo kaxayno.
In carruurta waddanka la keeno.
Aynu carruurta waddanka keenno, tusno inay waddan leeyihiin, riyadan kale ku jirta adduunkaa kale aynu at least in yar ka dhaqno.
Maasha Allah.
Marka waxaan idinkula talin lahaa, kusoo dhawaada waddankiini.
Maasha Allah.
Anu aad baan ugu faraxsanahay.
Nimanka Maasha Allah.
Caanageelna waan cabbay. Haa. Marka halkan wallahi wax kastaa yaala. Madax ma ku xanuunayo, calool ma ku xanuunayso, stress ma jiro, waad seexanaysaa.
Fayse Cumar Rooraye waxay ka mid tahay dadka qurbo joogta reer Somaliland. Allah u naxariiste fanaankii weynaa caanka ahaa ee Cumar Rooraaye ayaa inantiisu maanta ay hor taagantay. Soo dhaweey marka hore, Fayse.
Waad mahadsantahay walaalo, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay.
Maasha Allah.
Waana ku faraxsanahay inaan isbaranay.
Maanta waxaad joogtay Waay, thank you. Aniguna waan ku faraxsanay. Waxaan doonaya inaad maanta halkan aad dadka fariin ula wadaagto, maadaama aad shirka qurbo joogta ka soo qayb gashay, Fayse.
Horta waxaan idin oran lahaa asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunku nooshiin, especially Somalilanderka. Waxaan idin oran lahaa maanta waxaan lagu casuumay Hargeysa, Hotel Guuleed. Dowladdaana na casuumtay qurbo joogtoo dhan. Waxaan idin oran lahaa inta qurbaha joogta, horta waddankiina waa waddan aad u qurux badan, maasha Allah. Waa waddan Ilaahay baa raxmad iyo everything siiyey.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan waddankiyaa laga cararin, waddankaa lagu soo dhowaado, waddanka waxa la gashado. Dadkeenna waa inay soo xasuustaan inaan waddan leenahay oynu ka raysano. Xageed ka timi? Goorma waddankaaga ku noqonaysaa? Because taas baana wareerisay. So waddan qurux badan baynu leenahay. Waxaan rajaynayaa inta imaqli doonta iyo inta imika imaqlaysaba inaan waddankeena hooyo oo raxmad leh oo naxariis leh oo jacayl leh, kalgacayl badan ku jiro inaynu ku soo noqonno. Haddaynu soo noqon karayna, aynu at least nimaano sanadkii mar ama laba jeer, especially carruurta aynu soo kaxayno.
In carruurta waddanka la keeno.
Aynu carruurta waddanka keenno, tusno inay waddan leeyihiin, riyadan kale ku jirta adduunkaa kale aynu at least in yar ka dhaqno.
Maasha Allah.
Marka waxaan idinkula talin lahaa, kusoo dhawaada waddankiini.
Maasha Allah.
Anu aad baan ugu faraxsanahay.
Nimanka Maasha Allah.
Caanageelna waan cabbay. Haa.
Goormad caanageelka cabtay?
Waxaan cabbay 2 weeks ago markaan imi.
Maasha Allah.
Caanageel baan cabbay.
Naftaadi waxay ka bedeleen?
Naftaydi wallaahi horta waxaan ka raystay stresskii. Hadda 3 week baan ku dhowahay intaan joogo. Wallaahi habeen walba waan seexdaa, naxariis baan ku seexdaa. Waxaan maqlaa masaajidkii oo addimaya. No stress. Horta intaasaan kula kulmay waddanka.
Masha
Stress ma jiro waddanka. Abaar yar baa jirta. Abaartan Ilaahay waxaan uga baryey roobkii shalay da'ay iyo mid ka badan inuu da'o, wadada xawayaanku ay helaan cabitaan, la qaboobo waddanka.
Maasha Allah.
Haa.
Qurbo joogtii saaxiibada aad ka timid, waddankii aad ka timid iyo waddamada kaleba, fariinta u diraysa maanta?
Wallaahi Wallaahi aniga hor Denmark baan ka imi. Waxaan u sheegi lahaa dad badanna waan ku joognaa hadda. Waxaan odhan lahaa reer Denmark iyo reer qurbo joogta everywhere, adduunka meelaa joogtaanba, wallaahi kaalaya Hargeysa, waddankeena kaalaya.
Waddankeena waa qaali.
Aniga soo far Hargeysaan arkay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u raaxaysanaysaan. Waa meel Ilaahay loogu mahadnaqo.
Maasha Allah.
Haa, waan ku faraxsanahay inami.
Waad ku faraxsannahay.
Haa, aad iyo aad.
Fayse Cumar, goormaad doonaysa inaad noqoto waddanka mise waad soo guurtay?
May walaalo, maan soo guurin. Ilaahay waxaan ka baryay horta inaan soo guuro. Waan soo guuri insha Allah marka maalintaydu timaado, laakiin iminka fasax baan ku imi. Fasaxiisa markaan imi 22-ka bishaan noqonayaa.
Maasha Allah.
Haddaan sii badsan karo waan sii badsan lahaa.
Waqtigaad kusii darsanaysa?
Waqtigan wallaahi kusii darsan lahaa because waan nastay.
Maasha Allah.
Halkaa stress weeyaan, carar, shaqata, guri, caruur, waa nasasho ma jirto.
Caanageelkiina hadiyad ma sii qaadanaysa?
Caanageelka wallaahi waan in yar waan sii qarsan doonaa. Waan qarsan in yar.
Ma lagu ogoliya diyaaradda?
Caagad baa la isaga xidhaa, shadada weyn baa la gashadaa. Laakiin muqmadda iyaanu qaadanaa.
Maasha Allah. Oo xagga aan laga helin?
Xagga waa la helaa, laakiin ma aha originaalkii, kii saxda halkan yaalla ma aha.
Maasha Allah.
Marka halkan wallaahi wax kastaa yaala. Madax ma ku xanuunayo, calool ma ku xanuunayso, stress ma jiro, waad seexanaysaa, alxamdulilah.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Faysa Cumar Rooraaye oo ka mid ah qurbo joogta reer Somaliland oo maanta noogu warramaysay Hotel Guuleed, oo sida idinka muuqata ama boodhkaasi Diaspora Week la yidhi waa ama waa shirka qurbo joogta. Aad baa mahadsantahay, Faysa, oo kaaga mahadnaqaynaa.
Adigaa mudan, Adigaa mudan.
Thank you. Aniga Bulsha TV.
Thank you, thank you. Kulli waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Intay daawanaysana soo xasuusta waddankiinii.
Waddankiinni yimaada.
Ha ilaawinina, wallaahi waa no wax kaloo idhaahdo ma garanay, maasha Allah.
Thank you.
Thank you.
Aad baa mahadsan.
Waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.